Saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirar lagu kala tegay oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif iyo Harti Abgaal oo dagaal qarka u saaran. Siciid Deni oo ka hor yimid go'aankii ka soo baxay isimada Puntland ee xiisadda BSF iyo isaga u dhexaysa, iyo hubka, gaadiidka iyo weliba saanadaha kale ee ciidankaasi uu leeyahay in lagu wareejiyo reer Diyaane ayuu ka hor yimid Siciid Deni. Muuse Suudi Yalaxowna waxa uu markaasi shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee isbeddelka ugu yimid ra'iisul wasaare Rooble ugu cagajiidayo inuu dhammaystiro doorashooyinka dalka, islamarkaana waxa uu qarxiyey sir culus oo ku saabsan damaca ra'iisul wasaare Rooble iyo xubno ka mid ahi guddiga doorashada Somaliland oo ka jawaabay go'aanka Cabdi Xaashi uu ku hakiyey 16-ka kursi ee doorashada Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Kulan habeen ka hor ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey waxyaabihii looga wada hadlay, sida ay ogaatay warbaahinta. Xog aan helnay ayaa sheegaya in kulankaasi ku saabsanaa caawashada ka taagan kuraasta tirsigooda uu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146, kuwaas oo doorashadooda ay taalla magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Xiisadan ayaa salka ku haysa cabasho ay qabaan beelaha Cabdalle Carooni iyo Nugaal Carooni ay kuraas ka dhexayso beesha Maxamed Carooni oo laba jufo oo ka tirsan oo kala ah Agoonyar Gaabane iyo Abubakar Gaabane ay haystaan laba kursi oo xildhibaan, waxaana ay ku doodayaan inaysan cadaalad ahayn iyo Maxamed Carooni ay qaataan laba kursi, halka labada beel oo kalena aanay markaasi xitaa helin hal kursi. Labada beel ee Cabdalle iyo Nugaal ayaa wax ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulanka ka dhacay guriga Sheekh Shariif ayaa lagu kala kacay kadib markii ay ka biyo diideen qaar ka mid ah beelaha doorashada ama cabashada qaba soo jeedin uu sameeyey Sheekh Shariif, taas oo ahayd in kursiga Hoob 146 oo ka mid ahi beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro erge aan la shaacin, halka beesha cabashada qabta ee Hoob 141 uu xilal wasiiraha uga raadin doono maamulka Hirshabeelle. Xubno ka qayb galay kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyo xaqoodii 8 sano ee lasoo dhaafay, ayna qaadi doonaan tallaabo kastoo ay ku heli karaan xaqa ka maqan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha tabashada qaba ayaa wacad ku maray inay kuraasaas aan lagu qaban doonin doorashadooda magaalada Jowhar oo uu dagaal ka go'an tahay haddii uu madaxweyne Guudlaawe wax ka qaban tabashadooda, taas oo ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan dadkii ku howlanaa oo ay ka mid ahaayeen madaxdii hore ee dalkaasi. Kulanka ayaa daba socda wadahadalla soo bilowday bishii Juulaay ee sanadkan markii ay socdaal ku tageen degmada Cadale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wafdi ay hogaaminayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay arrintan dhaawac weyn ku tahay sumcadiisa haddii uu si dhab ah ugu guuldareysto inuu xaliyo cabashada ay beelahaasi qabaan labada kursi, maadaama ay yihiin xigtidiisa u dhow. Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu tiriyo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu rajada wanaagsan doorashada Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo uga imaanaya xubno ka mid ah dadka uu ka soo jeedo, waxaana dhici karta inuu kaga mashquulo halgankiisa kale ee siyaasadda, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Si kastaba, cabashada iyo dooda ka taagan labada kursi ayaa horseedi karta gacanka hadal ka qarxa maamulka Hirshabeelle haddii aan xal degdega laga gaarin doodaasi oo mowjado kale oo deganaansho la'aan ahi ku furi doonto maamulkaasi. Dhinaca kalena, Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay hogaaminta doorashada dalka, islamarkaana uu isbedelay mowqifkiisa siyaasadeed. Senator oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu galay damac siyaasadeed, islamarkaana aysan saxnayn sida uu wax u wado. Ra'iisul wasaaraha wixii loo igmaday ma qaban, waxaana islahayn hawsha haddii lala qaban qaabiyo waa ka soo bixi karaa, laakiin ma saxna waxa uu sameynaya, damac darajo iyo damac hunguri galay, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xaaji Muuse Suudi ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ka dareemay inuu doonayo in xafiiska uu kasii joogo, balse meesha uu wax ka raadinaya aysan darajo ka jirin. Meesha uu inuu joogo inuu rabo ka dareemay, taasina furcadi maaha. Rooble darajo haddii uu rabo madaxweyne ayuu noqon karaa, hadda waa isa soo sharxi karaa, hadhowna waa isa soo sharxi karaa, ayuu yidhi. Senator Muuse Suudi ayaa sheegay in looga baahnaa in ummaddan uu ciriiriga ka saaray maadaama ay isugu darsoontay.
Dowlad xumo iyo abaaro baahsan oo dalka ku dhiftay. Ummaddan ciriiriga ku jirta in laga saara ayaa muhiima. Wixii waa kala daadsan yihiin, waa in la helo dad amar kala qaata. Dadka waa kala caloobeen, ciidanka xitaa iskuma fiicna. Si wax kasta ay u hagaagaan waa in hadda doorashada la dhammaystira, ayuu hadalkiisa kusii daray Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Bari la weydiiyey sida uu u arkay in midowda musharaxiinta ay dhisaan golo badbaado qaran, ayuu yidhi: arrintaasi go'aankeeda madasha ayay jirtaa, laakiin ra'iisul wasaaraha haddii laga arkay inuusan wax qabanayn wixii yimaada isagaa mas'uuliyaddiisa qaadi doona, ayuu yidhi. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa aad u dhaliilay qaabka ay u socoto doorashada dalka. Ugu dambeyntii, Senator Muuse ayaa sheegay in weligiis uusan la xiriirin ra'iisul wasaare Roble, hadda kadibna aysan u qorshaysnayn inuu raadiyo, balse uu aad u danaynayo in doorashadu uu hogaaminayo habka ugu habboon markaasi loo soo xulo. Dhinaca kalena, maamulka Puntland haddii aynu eegno xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexeysa madaxweynaha Puntland iyo ciidanka BSF-ta. Ciidamada Puntland ayaa shan qodob ku kala saaray Siciid Deni iyo Generaal Diano. Ciidamada Puntland ayaa soo saaray qoraal ay ku bandhigeen xalka xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexeysa sargaalka hogaaminaya ciidanka BSF-ta Puntland ee Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo xukunka madaxweyne Siciid Deni. Qoraal ka soo baxay ciidamada Puntland oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa lagu socodsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana lagu soo bandhigay shan qodob oo isimada ay doonayaan in lagu xaliyo xiisadaasi. Waa kow, waa inay dhaqan gashaa digreetada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kuna taariikhsneed 24-ka Nofembar 2021-ka. Ujeedadan waa ahayd xilka qaadisi lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamed Cismaan Cabdilaahi oo agaasimaha BCF laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdilaahi Xaaji Khayr. Labo, waxay kaloo guddoomiyeen guryaha, hubka iyo weliba gaadiidka waxaa iskale milkidooda agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxayna guddoomiyeen xuquuqda ka maqneyd ciidanka BSF muddo 3 bilood in ay bixiso dowladda Puntland. Waxay guddoomiyeen maadaama Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdilaahi uu soo halgamay difaaca Puntland inay dowladda bixiso qarashka agaasimihii hore ilaaladiisa gaarka ahi. Waxaan faraynaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kale waxaa ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa nabad waarta. Shantaasi qodob ayay soo saareen isimada Puntland oo gaaraysa intii u dhexaysay 27-kii bishii hore ilaa iyo 7-da bishan ee Talaadada maanta shalay ahayd, waxaana la ogeyn sida ay dhinacyada markaasi u dhaqangelin doonaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa markaasi jawaab ka bixiyay go'aanadii ka soo baxay ee isimada Puntland ay sheegeen inuu markaasi xal u yahay xiisada Puntland ka dhalatay ee BCF ee gadoodka sameeyey. Siciid Deni ayaa si gaara uga soo horjeestay qodob ka mid ah go'aanka isimada Puntland oo ku baaqay in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu hadda gacanta ku hayo. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonnada iyo haweenka, dadaalka ay ku muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan nabad ah xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub sareeye guuta Maxamed Amiin Cabdilaahi Xaaji Khayr oo madaxweynaha dowladda Puntland u magacaabay agaasimaha hay'adda BCF 24-kii Nofembar. Ciidanka BCF waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay'adaha amniga dowladda Puntland, iyagoo qayb ka qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladaha Maraykanka ayaana si gaara ugu taageera BCF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidan. Ciidanka BCF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkooda ay leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda horiyaal, iyagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa daraaddeed waa nasiib daro in qayb ka mid ah isimada Puntland ay maantay baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore. Arrintaasi oo meel ka dhac ku ah sharafka dowladnimo, khatarna gelinaya amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelin u sameynaya musuq maasuq iyo boob hantida ay dowladda ugu mas'uulka tahay shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore BCF Mudane Maxamuud Cismaan Diyaano in sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay'adda BCF, kuna wareejiyo ciidanka BCF iyo agaasimaha cusub. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay iyadoo dhowraysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland.
Ka go'an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo saraynta sharciga. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa nageynta.